Waxaan samayn doonaa barnaamijkii yes iyo no. Are you ready for this? Oh my God! Hal mar ayaa la wada dumay. Su'aal walba aan idin weydiin doono waxay iga jawaabaysaan keliya yes iyo no. Dabcan waa daawateen oo wuxuu ka mid yahay midka aad tarasgarahayseen inaan sameeyo. Saa ma tahay? Haa iyo maya, intaas la ay jawaabayseen. Wax kale ma idin karo iyo daldalan kale iyo fataq fataq ma idin karo. Okay, intuusan barnaamijka noo bilaabin, waxaan ka codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Abay abay oo hee ka mid noqo asxaabta gaarsiileed. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waayahay, su-aasha ugu horeyso, intaan su-aasha ugu horeyso aan gelin, waxaa halkaan ii jooga cameraman Ciise Turki. Oh my God, big guy is here, man. Oo wuxuu ka mid yahay asxaabta iyo caawiso dhanka iyo kaamirada. Waxaan ka codsanaa insha Allah in aad subscribe garaysid channelkiisa, hoos ayuu yaalaa. Asigana team ayuu isku totoosiyey oo hee uu kala kici doona.
Team 27.
Teamkan team 27 lewa oo subscribe saara, commentiga ayaa ka helaysaa YouTube-kiisa oo dhankaas ayuu gaarsiinaa insha Allah.
Thank you, walaalka.
You welcome, walaalka. Thank you adigana waa mahadsantahay. Okay, su-aasha ugu horeyso dhegeysta. Abay abay, waa suulaah sidii loo kala jawaabi doono. Su-aasha ugu horeyso waxay leedahay: Qur'aanka ma dhamaystay? Haye haye haye, waa wala dumay xagga oo haye haye haye, aabay abaye, baariya qur-aanka ma dhammaynin, kala baray geesi. Wow, soo yaa badan dad qur-aanka dhamiyaa badan. Ah, waa insha Allah dhammaystira idinka. Waayahay, ku socda. Abay abay, su-aasha labaad ayaan fiirinaynaa. Gameka interest ayuu ku bilaabay. Su-aasha waxay leedahay mid kale muhiim ah waaye oo insha Allah aan ku kala ogaanayno. Mid kale, I know inuu qof uu dawaaldegi doono. Waxay leedahay: iPhone ma wadataa? Abay abay, reer iPhone u badan macna. Haye haye haye, abay abay, haye. Waxaa badan dadka iPhone wataan. Waaya, ku socda. Abay abay, interest ayuu ku bilaabay gameka. Reer Muqdisho ma tahay? Haddii aad reer Muqdisho ahayn, yes ha aadin. Haddii gobollada ka imaadaan oo kalena, nooda aad. Soo reer Muqdisho ma tahay? Haye, abaabay abaabay, waa la dumay. So dhanka nooda waxay joogaan oo aniga aan ka mid ah reer gobol micnaha. Waay, noo bilaaba. Nin intuu xiriirkiina socday waalidkaaga ma bartay?
Back to the bone if you know you know. Get stupid with the flow if you know you know. London if you know you know. Come through if you wanna roll if you know you know. Back to the bone if you know you know. Get stupid with the flow if you know you know. London
Haye haye haye, dadka aan waalidkood badinaa badan. Haye.
Bars make them go loco. Maybe we can get down, maybe we don't know what tomorrow brings. Yeah. Do you know I follow the wind, I follow my soul.
Haye. Haye haye, yaa adaa dhiman.
To the bone if you know you know. Get stupid.
Sababta ah waalidkaaga qof aa la socotid u barweysa maxay tahay lacala?
Waa ka xishoodaa wallaahi, xishood waa ka xishoodaa.
So Saaxiibkaan ninkaana isla soconaa mustaqbalka waay baro.
Ceeb, ceeb. Ma dhihi kari, ma dhihi kari.
Okay, sababne?
Maya, waa ka xishoo ani ahaanteeda ceeb ceeb ila ehbo, ceebna ma ahan, laakiin waa ka xishoodaa. Hooyo inta u tago la hadal ma dhihi kari be.
Okay, mana lamid tahay jawaabteed?
Haa.
Xishood ah adina xishood ma ah. Okay, qoftaasaa siinaa.
Adiga maxay kula tahay?
Xishood miga ahan, cabsi miga ahan, waa bari karaa ku dhahay hooyadeyga.
Okay, maxay u bari weysay? Mis qof xiriir ma la sameynin?
Like waa la sameeyey. Just waan rabaa inaan baro, laakiin jaanis.
Jaanis mahay, maxaa ka wadaa macnaa ifahansi?
Yani Jaaniska waalidkii iyo asigii wixii dhan iskugu raadiyey no ma hay.
waqtigeed ma imaanin ma ka wadaa?
Hooyaday ma joogto dalka. Aabahaygana ma joogo.
Group call ne?
Yani saas camal ka hadlooya, yani hooyadeyda shaqay jiri kartaa, waxay jiri kartaa mar kasta inaa dhaho like hooy qof hara inaa ku baro.
Okay, weligaa mana sameyn?
Ma sameyn, laakiin waa jeclahay inaan sameeyo.
Ani waxaa ugu jawaaba waxaa waaye dee markay serious markii la taagay laisguursa rabo inaa baro waa maahane.
Markaas la bartay.
Laakiin qof hooyo qofaa barta bara ma baranay.
Ani sababta u baro ku sheegaa.
Okay.
Ani reasonka waxaa markuu as familkiisa baro, ani familkii waa baraa. So hooyadii ani maanta ninka xataa wadada iga soo qaada xaafadiga, hooy ninkaas ay soo qaadanaa. Mishmee fiiri.
So hadda jawaabta aad bixisay, qofaa xiriir la socotay waalidkaa ma bartay? Haa waay.
Yes.
Waana bartay.
Waa barabe.
Ninkaas ma isla socotay mise waa kala dhacday macnaha?
Waa isla soconaa. Asi hooyadiis waa i bar, ani waa bara iidane.
Ma badan yihi mise hal qof le waay?
Ma in asi hal qof le waa.
Su-aalahaas kaftanka ay ahayd oo jawaabeena yaa isoo qabanaya hal qof. Ah, la ilaaha illa Allah. Thank you. Lagaa hormara. Kaftama. Okay. Waaya, su-aalahaas kaftanka ayaan ku daray, dhib malaha, ku soconaynaa. Sabab ma lasii weydiinaynin gabdhaha oo marar qaar waa jeclahay ina sababta lasii ogaaday. Aan aragno su-aasha xigta. Su-aasha xigta waxay leedahay, xiriir maa leedahay? Abaabaay, xiriir ma leedahay? Dadaa dhuuntay, wallaahi dadaa dhuuntay, ku soco. Haye. Okay. Haye, haye, abaabay, abaabay, haye, rida Ilaahay ka cabsiyaa uu ka arkuwaa ninka. Wallahi dad ka xun way galoyin. Haye, dadna og faraxsiin. Aabay, aabay, yaa badan marka dadka xiriirka aan lahaynin. Waay, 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 waa maasantiin. Ku socda single badanaa meesha buuxaan. Waxaan rabnaa inaad isbartaan waxaa tahay adiga oo hee. Tani waxay leedahay, marwow maa tahay oo ma lagu qabaa? Abaaba, haye, yaa yees aadi doono? Yaa yees aadi doono? Malagwaanayo qof yees aadi, malagwaan doono, malagwaan doono qof yees aado. U fiirso. Aabay, abaay, haye, ana xitaa gabdhaha makala aqaan. Haye, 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 marwo maa tahay? Qofka marwa ee no waa idin sheeg. Dhammaan gabdho waaye oo hee single ah. Okay, waay, bismillah, qof marwa ah ma ku jirto oo hee xabad xitaa lagama dhex helin. Okay, midaani waxay leedahay, hooyo makuu nooshahay?
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano mafaaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan. Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xaskii soo mare, huyo magan ilaa mar kastaba ahaw. Maamoy dhibaa ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee, minika jannada mawlaha ka dhigo.
Amoy macaan Mowlaha ka dhigo.
Iska dhaaf, ka dhaafa. Ha ku kicina sii dareeno haa. Waayahay, magacaa baay? Waa wareeg. Waa weydiin doonaa gabadhan saan u barano. Magaca? Khadiijo. Okay. Ma geli kara waay. Okay, sorry. Caloosha hortaay raal naqo. Okay, su'aashan waxay leedahay: weligaaga dalka Soomaaliya ma ka dhooftay oo ma ka tagtay dhulkaaga hooyo, oo xitaa Kenya ugu soo sokeys ma tagtay oo ma safartay, Soomaaliya ma ka tagtay weligaaga? Qofaad. Abaabay. Haye. Waxaa badan dadka hay weligaa Soomaal ma ka tagtade? Xag tag haddaa dhoofin. Ka bax meesha. Okay, wow. Waxaa badan dadka aan wadanka ka tegin oo welibana dhulkooda hooyo aan ka tegin. So waxaa halkaa muuqda, waa weydiin doonaa dalalka ay u safreen. U dhimanaynaa daraar iyo habeeni difaacayna dhulkiyo dhiiga u horaynaa. Wow, waa mahadsantihiin. Oo gabdhaha waxaa weydiin doonaa, laga yaabaa dalal badan inay u safarteen, laakiin waxay dhow jawaabtaan ama dalkaaga kugu shidan aade suu Ilaahay kula ogyahay. Inta waa walaalka si wejigood loo arko, suu Ilaahay kula ogyahay dalka aa u safartay.
Kenya.
Okay, adigani?
Sidoo kale Kenya u safraya.
Kenya. Abay aba, waa badnaan doonaa, I know. Adigani?
Kenya.
Adigani?
Saddex wadan aan u safray, laakiin waxaa igu shidan Masar.
Wow, Masar. Adigani?
Ana afar wadan aan u safray, waxaa iga shidan Malaysia.
Ya, reer Malaysia ahayd. Adigani?
Nairobi. Kenya.
Okay, Nairobi waa caasimadda. Okay, adigana?
Addis. Addis Ababa.
Ababa. Okay, Mrs America noo joogto. Dabcan meesha kimaad waa la fahmi karaa. Okay, intee u safartay?
Ethiopia.
Adigana?
Kenya.
Bangane. Ku raaxayso.
Malaysia.
Ku raaxayso.
Malaysia.
Su-aasha xigta ayaan arkaynaa oo aad ugu raaxaysanaa barnaamijka siduu u socdo iyo welibana siduu u dhacayo. Su-aashan kale waxay leedahay: aabbaha ma nool yahay? Oh. Okay. Oh. I am sorry, insha Allah. Ilaah u naxariisto waalidkiin. Okay, ku soconaynaa. Su'aasha waxay leedahay waa tan ku xigta: ma is caddeysay oo midabkaaga ma bedeshay? Haye, haye. Okay. Abaabay, abaabay, intaas isma caddeynin. Haye, haye. Oh. Been, qof wal jawaabtiis faraha ka qaada. Been wax la dhahay ma jiro. Haye, ma is caddeysay, Ridwa? Ma is caddeynin. Haye, aabay, aabay, cid is caddeysay malaha gabdhaas ilaa ay Amal maahane. Haye, iyo atrishadaas kale waa waayahay. Sugo, sugo, sugo. Maxaa dhahday?
Hal xaba badnaa weligay marsan iscadays le waaye.
Mis macnaa waa dhammaa. Su-aashan waa ka jawaabtay, ma tahay?
Yes.
Haa, saas.
Laakiin hal badna marsade.
Hal maree?
Hal badno, badno, badno.
Hal badna leewaay.
Yes.
Okay, intaan gabdho waa midabkooda originaalka, cid istaabatay oo cid xitaa doorna fid yar marsad xitaa ma jiro. Okay, ku socda waay, waa mahadsantihiin. Aabay, aabay, dood ayaa ka socota meesha. Beenaa sheegaysin, beenaa sheegaysin Allah. Aye. Ay, Caadi caadi, qof jawaabtiis faraha laga qaado, dooda ka dhexdhac meesha. Ilaahay ka cabsada, maxaa been u sheegaysiin Allah. Okay, su-aashan waxay leedahay: waalidkaaga hadday nin kugu daraan adigoo xiriir lah, ma ogolaan lahayd? Oo waalidkaaga ducadiis maa yeeli lahayd? Ma ogolaan lahayd adigoo xiriir lah waalidkaaga inuu nin kale kugu daro? Waa qoftaasi waxay dhahay ma ogolaan lahayn habarta. Hay, adigana oo ogolaan lahayd? Way diidi lahayd, way diidi lahayd, way diidi lahayd. Waa ogola. Aabay aabay, haye, aabuu abuu, hooyadii warkeed maa diidi karaa ay dhowsaa? Jawaabteed yes waay. Haye, aabay aabay, waa la kala go'ay, dood ayaa ku dhex noqon meesha. Okay, yaa jawaab ficiig ah isiin doona intiina? Okay, sababta ugu diidi lahayd waalidkaaga maxaa waaye?
Aniga dooqeyga qofkan anaa guri la galo, hooyaday mala galowso. Soo anaa la dhaqmooyo, anaa dhaqankiisa iyo noloshiisa kafaala qaadooyo. Waxaa rabaa qof aniga si isfahansannahay, nolosha isla wadi karno, ilmaheenan aan wada korsan karno. Soo waalidkeyga hadday igu daraan, iima dhaqaayaan, waxay dhahayaan dhaqo waa kugu darna, baarakallah. Aniga saas marabi. Ani waxaa rabaa midaa ku qanacsanahay oo wax walba isla fahmi karno.
Soo isku jawaaba bixi leedahay, waxaa u sacbiseen. Okay, haye, adigana?
Ani maanta rabitaan ay hooyaday ay rabta haddaa u sameeyo, mustaqbalkeyga ku halaabi kara mogtay. Rabitaan hooyaday ay leedahay darteed aan mustaqbalkeyga qof ku qanacsaneen mustaqbal mala wadaagi lahayn.
Far duc far habaaraa lagu dhahay.
Ma jirtaba taase.
Ilaa dhulkale kul gooy ku dhahay. Maka diiday? Aabay aabay, ninaa xiriir la leedahay, uu ku jecel yahay, waabka tagta, nin kale lagu daray, ninkaas dareenkiisa dhan ma fiirin weyse?
Arrin dhabaa dhacday. Ani waalidka ducadiis waa qaatay. Anoo wiil xariir la leh, waalidkayga maxay dhaheen?
Aad may kugu dhacday?
Haa, way igu dhacday.
Okay, haye.
Mid dhab waay.
Haye.
Hooyaday maxay dhahday? Far duco, far habar.
Haye.
Ducadaa qaat.
Ducadaa qaada ninkana dareenkiisa.
Ninka.
Haa, ninka dareenkiisa intay ku ogtahay?
Ninka waa u sheegay, waalidkaa ka weyn ninka, ducada waalidkaa ka weyn.
Okay, ninka ka lagu daraa?
Hadda waa kala tagnay.
That's crazy, man. That's crazy. Ah. Bismillah. Se umalay kartaa. Okay, jawaabayna haysaa. Dhegeysa, sugu, sugu, sugu. Jawaabayna haysaa tartiiba.
Semberi, semberi.
Ducada jawaabteeda dhegeysta idinka. Waa ku dharag dhacsatay maaho. Waxay idinku jawaabaysa fiirsada. Ay u jawaab bal, maxaa dhehe?
Waalidkaygaan ka ducaystay, calafkan wuu dhammaaday.
Maasha Allah.
Ninkaas aawada.
Ninkaasa adduunkiisuu joogaa.
Famil ma leeyahay, ma ka warhaysaa?
Kama warhayo.
Okay, inuu kaanolo qurux badan yahay ma jiro hadda laga yaabo?
Walaa ma aqaano.
Laga yaabo karaa.
Waana laga yaabo, mana laga yaabo.
Soo ma la dhihi karaa lifekaas iyo inaad hadda guri kaas oo burburay dhan inay hooyadaa sabab u tahay?
May, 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 hooyaday sabab May.
Ma dhihi karo. Calafkaa meesha ku dhamaa.
Calafkiyaa dhammaaday.
Okay. Hay, adigana hay, maxaa bixine?
Kor waayel waa wada indho. Marka koowaad anaka baaryaalaan ahay.
Gabdhaana caaweysaa, gabdhaana caawinaysaa. Hay, okay, soco. Hay, hay, taas karaa lahaa.
Yacni
Waay, waay, baariga karaa lahaa. Okay. Waay, waay, karaa lahaa. Hay, ku soco, hay.
Waa ognaa, yacni maadaama aad dooranay waalidka ninkoonoo daraya aad dooranay leen ka wada baaryaalaan ahnay. Anaka waalidkeena gota doonoo qoda ku dhacan dhaho waa ku dhaceynaa. Sababta waa sheegaynaa, sababtoo ah waalidkaaga meesha kuuran wuu ogyahay, biri waa i xumayn karaa, wax walba wuu igu samayn karaa, waalidkayga dhibaato badanaa kala kulmi karaa, laakiin ninkan waalidkay igu dara biri hadduu i xumeeyo, waalidkay garabay siinayaan, ilmaha way la korinayaan. No, maya, maya, ninka ani hadday waalidkay igu daraan garab way siinayaan, laakiin ninkan haddaa biri u go'o oo nolol wadaago
lacag ay ku keenaan, lacag ahaan ay ku guursa ay ku dhahaan ay dantooda ka waran.
Maya, ma sameynayaan, ma sameynayaan. Aniga quruxdeeda, maya, aniga quruxdeeda iyo qiimahayga.
Sembir horta waalidka dhammaanteen baaryaal nahay sembir, laakiin meesha lacag soo gasho ma aragtee, ogo inuu bixinaa sister. Nin aan lacag lahayn hooyada kuma siinaa.
Okay, hay. Waaya.
Maanta hooyaday waxay ahayd waalidkayga ninuusan ii gor hantaan raaco beri ka maalin waxay taqaana xiisaha wuu dhammaanayaa ninkaana mataqaan wuu
Ma fahantaa su-aasha?
Isdhegeysano.
Adi Ayo hadda waxa waa loo dhamtaana ninkaaga saaxiibkaaga maanta xiriir aa la leedahay oo guur aa ku heshiiseen oo waalidkaaga nin kale kugu dareen waayo, ninkaas dareenkiisoo noqona.
Ninkas see u tahay?
Sembiri waalidiinta ama hanoo keenaan ama anaga keensan, waalid ilmihiisa ma hawaaro. Laakiin ma hawaaro, ma hawaaro. Ama ha iiraanaan ama ha iiraanaan, guurkan haddaa ani keensad iyo haddoo ii keen waalidkeyga baarka laa idhaa mi hawaara, mi hawaara. Joos waa leeyahay, laakiin waalid ilmaha ma hawaaro.
Bismillah raxmaan raxiim. Waxaan isku dagaalay yaa waalidka anaa baar u ah iyo adaa baar u ah iyo something iyo buuq ah meesha ka dhex dhacay, oo adiga fikirkaaga nala wadaag. Waalidkaaga adigoo xiriir leh oo weliba nin aad u jeceshahay oo nin kale kugu daraan, ma ogolaan lahayd oo gabdhahan fikirkood ma la wadaagi lahayd, insha Allah?